Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta Ilaahay aqoonsiga u siiyeyna, in aqoonsigaasi waddamo badan oo kalena aynu ka helno. Raxmatullaahi wabarakaatu. Cariiska iyo caruusadda Siciid iyo Nafiisa waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Munaasabad aada u qiimo badan baynu joognaa, waa munaasabad meher. Waxaynu Ilaahay ugu baryaynaa ubad khayr qaba, wiilal iyo gabdhaba ah. Waxaynu Ilaahay ugu baryaynaa reerkii lagu nastay ee lagu nagaaday inay noqdaan. Dad badan oo qiimo badan baa halkan jooga, dad badan baa hadlay, munaasabadduna waxay ku dhowdahay gebagabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gurigaa Ilaahay isku barakeeyo. Waddankeenna, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta Ilaahay aqoonsiga u siiyeyna, in aqoonsigaasi waddamo badan oo kalena aynu ka helno, halkaynu doonaynana gaadhno, Ilaahayna ugu mahadnaqno. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qof kasta, rag iyo dumar, waxaa la rabaa maanta inuu noqdo qof ka tirsan ciidanka qaranka ee nabadgelyada. Iyo dagaal fara badan ayaa Somaliland lagu qaadaya. Dagaalkaasi haddana wuu socdaa, dowlado badan baa isu kaashanaya. Reer Berbera markaa waa inay habeenna aanay seexan, maalinna aanay seexan ee nabadgelyada diyaar u noqdaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee maanta xafladdan qoyska aynu ka u dhigayno halkan isugu yimi, madaxda dowladda Somaliland, madaxda xisbiyada, madax dhaqameedka iyo culimada, dhallinyarada iyo waayeelkaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, munaasabadda caruuska iyo caruusaddaa leh, boqorka iyo boqoradda maanta halkan ka ah, marka waxaynu u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda in Alla ka dhigo qoys baraka leh oo ubad khayr qabana kala hela. Xafladooda maanta dad fara badan baa halkan isugu yimi oo gobollada ka kala yimi. Madaxda dowladda, wasiiro badan baa halkan ka fadhiya, madaxda xisbiyaddana dad badan oo mas-uuliyiina baa ka fadhiya. Agaasimayaashii hore ee dowladdii hore balaabadankooda intooda badani maanta halkanay yimaadaanoo way fadhiyaan. Caruuska iyo caruusadda waxaan leenahay, Ilaahay dadkaa faraha badan leh ee idiin yimi ee Alla idiin baryaya, Ilaahay ducada ha idinka aqbalo. Qolada reer Berberana mid baan odhanayaa oo waxaynu yeelaynaa muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah waxaynu haraadaneen aqoonsi. Aqoonsigu arrin yar ma aha, macnihiisu waxa weeye inaynu ka mid noqonno bulshada caalamka, golayaasha sharci ee looga taliyo caalamka waa inaynu ka mid noqonno. Arrintaa maanta dowladdii ugu horreysay ayna ictiraaftay, qaylo fara badan iyo cadaawad fara badan iyo buuq fara badan iyo dagaal fara badan ayaa Somaliland lagu qaadaya. Dagaalkaasi haddana wuu socdaa, dowlado badan baa isu kaashanaya oo qaaradda Afrika ka mid ah, oo dowladaha Carabta ka mid ah, oo qaar dowladaha Yuruba ka mid ah ayaa arrintaa aad iyo aada uga soo horjeeda. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta dagaalkeenna iyo hawsheenna iyo qarannimadeennu maalinba meel bay taagan tahay. Maanta halkay taagan tahay inaynu isugu wada tagno, inaynu dagaalkaa wada gallo, inaynu ka wada midaysnaanno, inaynu diyaar u ahaano wax kasta oo laynoo soo maleegayaba inaynu qayb ka qaadanno, inaynu nin walowba, qof kasta, rag iyo dumar, waxaa la rabaa maanta inuu noqdo qof ka tirsan ciidanka qaranka ee nabadgelyada, inaynu midnimadeennu wanaagsanaato. Aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Magaaladan meelaha ugu badan ee laga ilaalinayo dadka kharbudaadday ka mid tahay.
Reer Berbera markaa waa inay habeenna aanay seexan, maalinna aanay seexan ee nabadgelyada diyaar u noqdaan. Allah inoo barakeeyo caruuska iyo caruusaddana waxaan leenahay Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.